Diblomaasiyadda albaabkeedu ma xidhmo. Wadamada jaarka ama haba kala fogaadaan, haddii dalka labada dowladood khilaaf ka dhaco, khasab waxay isku khasban yihiin inay wada hadlaan. Jabuuti cadowgeena ma noqon karto, iyagana dani uguma jirto inay cadowgeena noqoto, inankana dani inooguma jirto. Marka wax kastoo inaba dhex maraa waxaa lagu dhamayn karaa miiska wada hadalka, waana lagu kala aragti duwan yahay. Ninka adduunkoo dhan ugu khabiirsanaa ee dunida reer galbeedku isu sheegeen waxaa wasiirka arrimaha dibadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalintii shalay ahayd ayaa uu dib magaalada Hargeysa ugu soo laabtay kadib muddo safar 3 cisho ah oo ugu maqnaa dalka Jabuuti. Safarkaasi madaxweynaha ayaa ku soo aadayay xilli sanadihii u dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti, iyadoona markaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay safarkaasi madaxweynaha. Haddaba safarkaasi madaxweynuhu ku tegay Jabuuti iyo wadahadalladaasi uu la soo yeeshay dhiggiisa dalka Jabuuti waxay usoo kordhin karto Somaliland, waxa ay ka tari karto khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti ee ka curtay heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale hadalhaynta safarkaasi ka dhalatay iyo safarada kale la filayo madaxweynuhu ugu baxo Itoobiya, Kenya iyo Yurub iyo America. Waxaanu ka wareysan doonaa Ambasador Cabdirasaaq Axmed Diinaari oo si gaara ugu magacaaban ergeyga qaaradda Yurub iyo hay-adaha caalamiga u qaabilsan xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, sidoo kalena in badan aqoon u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga. Ambasadore oo kusoo dhaweynaya horta marka koowaad Saab TV kusoo dhawow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu ku tegay Jabuuti, 3 cisho qaatay. Safarkaasi hadalhayn badan ayaa ka dhalashay. Si kooban, muxuu safarkaasi usoo kordhin karaa Somaliland, muxuuse ka tari karaa khilaafkii Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey sanadkii u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad ku mahadsantahay, waan ku dhaway Saab TV. Marka koowaad horta waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland, anigoo uga faa'iideysanaya fursaddan munaasabaddii 18 May aynu ku jirnay, xuskii toddobaadka maalinta qaranka oo ahayd maalin weyn dunidoo dhanna si wanaagsan looga xusay, shacabka reer Somaliland muujiyeen dareenkooda. Waad moodaysay doorashadii kadib markii ugu horreysay intii xukuumaddani joogtay xuska la sameeyo. Xus maqaam sare labuu ahaa, dadku si fiican usoo baxeen, dal iyo dibadba, dhalinyaradii, shucuur aada u qurux badan oo Somaliland indhaha caalamka aynu la wadaagnay dareenkeenii. Taa marka laga tago, mar labaadka haddaan kusoo noqdo qodobkan aad weydiisay, run ahaantii safarkani wuxuu ahaa dee madaxweynaha waxyaabaha mar walba mas-uulka qaranka hogaaminaya waxaa waajib ku ah inuu hago siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Waxaad moodaa madaxweynuhu wixii ugu cuslaa uu kasoo jeestay waxay ahayd arrintii gobolada bariga, oo waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Markaa shaqadiisii caadiga ahayd ayay ka mid ahayd inuu wadamadan jaarka ah uu tago. Daahir Yaalaha waxaa kala soo ahayd kelmaduu odhan jiray oo ahaydeen: "Jaarkaaga adigu ma dooratida, Ilaahay baa kuu doora." Marka Jabuuti waa dalaynu walaalnahay, waa dalaynu jaarnahay, waa dal dhaqan iyo dhaqaale iyo af iyo wax walba aynu wadaagno. Run ahaantiina diblomaasiyadda laguu sheegayo markaad doonayso in dadku fahmaan, diblomaasiyadda albaabkeedu ma xidhmo. Wadamada jaarka ama haba kala fogaadaan, haddii dalka labada dowladood khilaaf ka dhaco, khasab waxay isku khasban yihiin inay wada hadlaan. Laakiin nasiib wanaag, isbeddelkii Somaliland ka dhacay ama xisbiga Wadani siyaasadiisa arrimaha dibaddu mar walba waxay ahayd mid ku dhisan inay dunida xidhiidhkeeda xoojiso, hadday yihiin wadamada jaarka, hadday yihiin kuwa gobolka, hadday yihiin kuwa caalamka. Marka madaxweynuhu isagoo ka duulaya khibradiisa waayo aragnimo uu leeyahay xidhiidhka caalamiga ama diblomaasiyadda, isagoo ka duulaya buqaadaynu kaga naalno Geeska Afrika, isagoo ka duulaya xuduudda inaga dhexaysa iyo dowlad wanaagga inaga dhexeeya ama derisnimada iyo is-ahaanshaha, waxay ahayd rool uu gudanayey inuu safarkiisii ku tago Jabuuti. Runtii waanu ku hambalyeynaya madaxweynaha Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti siday usoo dhaweeyeen. Marka khilaafkii hore wuxuu ka dhexeeyey xisbiga Kulmiye oo ku kala aragti duwanaa iyo madaxweyne Muuse, laakiin maadaamaynu doonayno dalkeennu inaanu yeelan cadow eheliya oo aynu wax laysku wada fahmi karo, laga wada hadli karo miisaska diblomaasiyadda ama wadahadalka dowladuhu ma keeni karaan cunfi dadka labada bulsho ku kala guuraan ama labada wadan ay noqdaan wadamo xuduudaha kala xidhay, oo marmar dee aggressive bay keentaa violence, sida haddeer ka dhacaysa dee wadamo badan oo geeskaa ka dhacday, hadday noqoto Eritrea iyo dee Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Marka inagu marnaba madaxweynaheenu dalka wuxuu ku hogaaminayaa degenaansho, diblomaasiyaddana laguma maamulo caatifad. Marka waxay inoo keenaysaa in jaarnimadeennii xoogeysato, In socodkeenu xoogeysto, in dhaqaalahaynu sheergaraysnu xoogeysto, in waxyaabaha keeni kara khilaafka ama cunfiga in meesha laga saaro. Sida aynu nolosha u doonayno horumarkeeda ayay dadka reer Jabuutina u doonayaan. La iskuma ceebsan karo, waddan waliba horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo hogaamintiisa xor buu yahay. Miinisku markaa maaha hadduu madaxweynuhu tegey in wax kastoo dalkeenna u ahaa guul ama horumar inay dadka reer Jabuuti diidi karaan ama ay kasoo horjeesan karaan. Siyaasadda iyo aragtida dhaqaale ama dhaqan dhaqaale regionkana labadeenuba saameyn baynu ku leenahay. Somaliland buqcad wanaagsan bay ku taallaa. Dekadda Berbera horumarka la geliyey, investmentka la geliyey, inaynu kor sii wadno mooye, wax kulanka macnaha madaxweynuhu Jabuutiga wax dhaawac ku ah maaha. Marka waxa abuuraya narrationka waxa weeye dadkii ka tirsanaa xukuumaddii hore, oo qofku dee inta badan dadka basharka waa iska caadi, waxyaabihii ay iyagu u suurtoob waayey haddii dee hoggaan kale oo kaa dabacsan ama kaa furfuran ama kaa aragti furfuran ama soo jiidasho leh dee uu isbeddel keeni karo, ma jeclaystaan. Hadda marka laga hadlayo xidhiidhkan caalamiga ama diblomaasiyadda, ninka adduunkoo dhan ugu khabiirsanaa ee dunida reer galbeedku isu sheegeen waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Marka madaxweyneyaal badan baa la liskareeyey, Putin oo kalea ka mid ahaa. Wuxuu yihi waa ninka isagoo kula jooga ujeeddadu u yimina kaa dhaadhicin kara, xiriirkii labada wadanna ilaalin kara. Diblomaasiyadda lagu sheegay waxa weeye qofka kaa soo horjeeda ama counterpartigaaga waxa la yidhaahdo inaad fekerkaaga ka dhaadhicin kartid, kiisana dhegeysan kartid. Xidhiirka dowladuhuna waxay safaaradaha u samaysteen inaan marnaba channeliska isu socodka iyo xidhiirka dowladnimadu lumin. Innagu markaa taa waxaanu sii dheernay, dee waa waddan dariskeeniya, waa waddan dadka ku nooliya, innagu aynu isku mid nahay. Markaa ma qabo marnaba caqabad khilaaf inay Jabuuti iyo Somaliland dhex mari karto.
Waayahay Ambasadore Cabdirasaaq, safarka madaxweynaha iyo soo laabashadiisaba hadalhayn badan baa ka dhalatay. Dad badan waxay qabaan aragti taa ka duwan oo ah in aanay Jabuuti waxba usoo kordhinayn Somaliland, maadaama ay kamid tahay dalalka sida weyn u diidan in aqoonsi ay hesho. Sidoo kale dad badan waxay dhalinayaan aamusnaanta xukuumadda iyo inaanay shacabkii la wadaagin wax wara oo ku saabsan safarkooda iyo arrimahaas oo si ona details ama faahfaahsanaan uga warramin. Arrimahaasi ma kuu muuqdaan adig?
Run ahaantii horta safarka soo noqoshadiisii waxaa si fiican uga warramay wasiirka warfaafinta oo sharaxay ujeeddada loo tegey iyo sida dadka reer Jabuuti iyo madaxweynuhu soo dhaweeyeen. Innaka iyo Jabuuti maxay naga dhexayn karaa? Waxay naga dhexayn karaa amniga, inaga dhexayn karaa dhaqaalaha, inaga dhexayn karaa bulshadeeniyo isku midood isku dadnahay bay naga dhexayn karaa. Arrimaha markaa muhiimka waxa weeye dadku ay isweydiinayaan waxa weeye waa narrationkii xukuumaddii hore abuurtay oo ay ka dhigeen macnaha Jabuuti waa cadow. Jabuuti cadowgeena ma noqon karto, iyagana dani uguma jirto inay cadowgeeda noqoto, inankana dani inooguma jirto. Marka wax kastoo inaba dhex maraa waxaa lagu dhamayn karaa miiska wadahadalka, waana lagu kala aragti duwan yihi dunida, waxaa lagu kala aragti duwan yihi sida dowladnimadu u shaqayso. Marka anu waxaan qabaa madaxweynuhu waa madaxweyne cod shacaboo dee tiro badan ku helay, waa madaxweyne garanaya mas-uuliyadda qarankiisa ka saaran. Taa isagoo gudanaya waajibkiisa shaqee loo doortay ayuu Jabuuti tagay. Haddeerna wuxuu tegayaa Nairobi, Addis Ababuu tegayaa, Yurub buu tegayaa. Marka dhaliisha ay sheegayaan maaha dhaliil wax la taaban karaa. Qoladii Kulmiye aan xukunka ka tagtay waxaan kula yaabo ka mid ah, waxay ku odhanayaan maxaa sidan loo yeeli waayey? Dee waktigaad joogteen maxaad u yeeli weydeen? Intooda badanna xidhiidhkooda arrimaha dibadda wuxuu ku dhisnaa caadifad iyo galokafuul iyo inta waddan la tago ictiraaf buu keenayaa, dadka la abaabulo, boora la dejiyo, ka soo kaca, wixiina aanay hirgelin. MOU-ga haddii maca laga hadlo, MOU-ga gudiyay u saareen, ilaa hadda maaha binding, waxa ay dadka ka qanciyeen muu ahayn. Madaxweynahana xilka markuu la wareegayna wuxuu yidhi waanu qiimeynaynaa. Haddeerna dowladda Itoobiya aynu jaarka nahay, dee safaaradoodii baa joogtay, xidhiidh baa jiray. Markii aanu xisbiga mucaaradka ahayna madaxweynaha hadeer talada dalka hayaa dee muu ahay nin dalka quro siyaasaddiisu ku sugan tahay, waa nin buu ahaa xidhiidhyo caalamiya leh oo garan karaya wixii xukuumaddii hore ka khaldamay inuu saxo. Marka waxaan qabaa safaradan oo dhani waa markii ugu horreysay madaxweynuhu tago. Inta badan state visitku waa 3 casho, wax badan baa layska wareysanayaa, xogo badan baa laisweydaarsanayaa, waxa ka soo baxaya markaa wuxuu noqonayaa uun tatawur iyo halkii hore looga socon lahaa. Marka dadkeenna inta badan waxa ay isweydiinayaan marka dadka shacabka hadda waxa wax kusoo dhex tuuraa xisbiga hore Kulmiye, marka narrationka abuurayaan waxa weeye anagu Jabuuti xidhiidhkaan u jarnay, waa cadowgeenna. Dee cadowgeenna ma noqon karta Jabuuti, waa waddan aynu jaarnay.
Wax waynu isku diidi karnaa, laakiin waa in laga wada hadlaa. Marka dowladdan uu Cabdiraxmaan hogaaminaya ama shakhsiyaddiisu waa nin aaminsan wax kasta in lagu dhammayn karo wada hadal, iyo taana uu ku kalsoon yahay in iyadoo horumarkeeda iyo tadawurkeena Somaliland ayuu noo yahay first, inaynu Jabuuti noqon karno sidaynu ahaan jirnay. Marka siyaasaddaynu ku kala duwanayn ayuunba iyagu waxay abuurayaan cunfi, cunfigaasuna meelaynaynu keenayn. Caadifad buu ahaa golo ka fuula. Tiina waxaad moodaa in maanta dalku xasilay, hadday gudaha tahay, ta dabaddana. Safarkan markuu bilaabay hadda kan ku xigay Nairobi iyo Addis Ababa, waxaa ku xigi doonaa wadamadan Khaliijka iyo sida Sacuudiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la hadlayaa inuu tegi doono Itoobiya oo ku horeyn doono Kenya, Sacuudiga, Yurub, Maraykan. Adigu maxaad xog ka haysaa? Sidoo kale waxaa jira inaad Yurub tagtay oo aad kasoo shaqeysay sidii madaxweynuhu u iman lahaa dalalka Yurub oo Belgium iyo Ingiriiska iyo kuwaas ka mid yihiin. Xog maxaad ka haysaa safarka madaxweynaha dibadda?
Run ahaantii horta sidaan u sheegay, waxaan doonaya shacabka la wadaago madaxweynaha sidaynu ugu dooranay inuu dalka gudihiisa uga shaqeeyo ayuu isagoo weliba waxaynu ku tuhmaynaa oo ay dadku garan karayaan Cabdiraxmaan inuu yahay nin caalamka fahmi karaya xidhiidhka dowladnimada oo experience-ka uu leeyahay aynu dadka ay dadku fahamsan yihiin. Madaxweyne waliba wuxuu leeyahay wax shaqa la isleeyahay wuu kaga fiican yahay kuwii hore. Dadka reer Somaliland waxay dareemayaan Cabdiraxmaan inuu ku fiican yahay siyaasadda arrimaha dibadda. Taasi waxay keenaysaa in xidhiidhkii la xoojiyo. Markii hore aanu xisbiga ahayna xidhiidh baanu lanahayn dunida. Xidhiidhkaanu dunida lahayn waxa ahaa inaanu Somaliland qadiyadeeda ka dhaadhicino. Xukuumaddii markaa jirtay aanu isku berbertaagno wixii qarannimada ay dee guul u ah. Marnaba maanu dacaydayn jirin dalka, manaanu dhaleecayn jirin. Wax allaala wixii tadawura ee horumar inoo keenaya, hadday tahay deeqaha caalamiga ee EU-du inaga caawiyaan, hadday tahay sidii arrimaha doorashooyinka. Marka safarkan uu haddeer ku tegaya Nairobi, dee safaaradihii adduunka oo dhan baa degan, maalin walba kuwa inoo yimaadaa degan, community reer Somaliland degan. Dowladda Kenya xukuumaddii hore waxay odhan jirtay halkan xafiis bay ka furanaysaa, ilaa haddana kamay furan. Marka in wixii oo dhan la xoojiyo, la empower gareeyo, la dedejiyo. Dowladdu 6 bilood bay jirtaa. 6da bilood de waa waqtiga ilmuhu uu naaska hooyadii ama idinka ku yahay. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu haddeer inuu shaqadiisii dedejinayo oo siyaasaddii arrimaha dibadda doonayo inuu iyadiina bilaabo, maadaama uu kasoo jeestay waxyaabo badan oo gulaha, hadday ahayd mashaariicdan infrastructureka iyo wadooyinka iyo amniga wixii ku saabsanaa. Marka safarkiisan Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti, waa sidaan hadalka ku yidhi, waa wadamo dee iyagu waa darskeenii. Waa muhiim inuu madaxweynuhu tago, xidhiidhkeenii xoojiyo, waxyaabihii dowladdii hore ka dhinaay ka khaldamayna dib loo soxo. Number one taasa priority ah. Qodobka labaad waxa weeye safaradan uu ku tegayo dee Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waa dal weyn. Somaliland waxaa laga yaabaa inaynu arrimihii xoolaha waa qayb ka mid ay ka jirtaan, laakiin dhaqaale badan iyo waddankeena siday u maalgashi u raadsan lahaayeen, sida haddeer tolaba ay dadku u sugayaan safarkiisii Imaaraadka wixii ka soo baxay oo la sugayo mashaariic badan inay dalka timaado, ayuu kana ka mid noqonayaa. Markaan usoo noqdo dhinaca Yurub, Ingiriiska dad baa dee Somaliland community ugu badnaa baa degan. Madaxweynuhu dowladda Ingiriisku aad bay noola shaqaysay, halka xafiis bay ku leeyihiin, waana dalaynu mujtamaceenu baaxad weyn dee ay joogaan, ay awood ku leeyihiin. Marka taas waa number one oo dee waxay tusaysaa isbeddelkii Somaliland ka dhacay. Number one, madaxweyne cusub oo haddana dee caalamkii garanayo oo dowladihii Ingiriisku ay xidhiidh garanayaan oon qof ku cusub ahayn iyo communitygeenii. Secondly, in dib loo raadiyo bal xildhibaanadii 54 xildhibaan baa waqtigii udub Somaliland u doodi jiray oo qadiyadda Somaliland ka hadli jiray baarlamaanka. Intii dib loo soo yagleelo ayaa annaga ay tahay dee hanka yagu oo Somaliland ragga dee maanta joogee taariikhda haya, Cabdiqaadirtaa ka mid ah oo haddana dadka Ingiriiska dee deganaan jiray ah, inaynu xildhibaanadii iyo lobbying groupkeeni UK dib usoo abuurno. Dhinacan kale EU-da markaan usoo noqday, Belgiumka runtii dhowr jeer baanu tagnay. Xafiiska ugu weyn ee EU-du waa xafiis dee qayb kule bay ku leeyihiin Geeska Afrika caawiya. Taas markaa labada ujeedo u tegayna waxa weeye, number one, in Somaliland isbeddelka iyo dimuqraadiyanshanka ka dhacay aanu dee la wadaagno. Number two, sanduuqeenii Somaliland Development Fund in dib loo xoojiyo, waayo maanta dowladdii Soomaaliya ee caqabadda inuga ahayd, dowladdii Maraykanka waa adiga arkaya, UN-ka waa adiga arkaya, failure state bay noqotay. Waxaa laga yaabaa in lagu celiyo roadmapkii Kampala Accord ee 11 June 2011kii, maadaamay ku fashilmeen dowladnimadii. Dacaayado badan iyo dagaal badan bay nala galeen, laakiin xukuumaddeena maanta joogtaa, iyadoo og siyaasaddeena arrimaha dibaddu meeqaamkay joogtay iyo halka la gaadhsiin karo.
Ayuu madaxweynuhu haddeer kabaa u gashaday. Safaradan uu jaar ka bilaabay baana ka mid ah, wuuna socon doonaa safarkiisa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Ambasador Cabdirasaaq Axmed Diinaari oo ah xogayaha ama ergeyga xisbiga muxaafadka ee Wadani u qaabilsan Yurub iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga, oo aanu ka wareysanay safarka madaxweynaha uu ku tegay Jabuuti iyo sidoo kale safarada kale ee la filayo in dalal kale oo kuwa jaarka iyo dibadda ahba uu ku tago. Anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed ayaa idila socodsiinaya. Inta talamida kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.